Genyada Madow, fariintan iga gaarsii, walaale. Meel aniga aa ku shiiray maa aragtay? Meeqaa aniga iga shiir badan oo magaalada Muqdisho joogto? War Soomaaliya, haddii Soomaalinimo ay joogto, naagaha maalin walba aniga igu dhegan hi aflagaadana iga reebo. Fariintan haloo sheergareeyo, hala gaarsiiyo. Muslin haddaad tahay, laguu soomay, laguu salaaday oo xirig xalaal ah aad ku dhalatay, walaale, magaceega ii nabadgeli. Aniga waxaan dhibsaday dadka maalin walba markay qof aa oga ay isqabtaan aniga ugu soo dhaxlifaaqaya. War aniga maa balaayada raadsada mase anaa balaayada ka suubsa? Horta waxaa aniga fahmi la'ahay waxa aniga balaayada iga daba wado oo maalin walba aflagaadada igu wataa. Commentiley ayaa hore ugu dulqaatay oo aniga ugu sabray oo Ilaahay subxaana wa tacaala aa ku dayay. Hadhow dadaa waxay dhihi doonaan Catoosh gabaruu caayay, Catoosh saawa. Haddaba Soomaaliya, indhihiina waxaad ku arkaysaan gafka iyo aflagaadada iyo xumaatada aniga lee geysanayo, indhihiinaa ku arkaysaan. Hadhow dadka dhihi doona Catoosh gabaruu caayay, Catoosh gabdhuhuu caaya oo dhihi doona, waxaa leeyahay Soomaaliya, qoftaan ha leega reebo, iga qabsada. Waalid hadday leedahay ha iga qabsadaan, walaal hadday leedahay iga qabsadaan, ehel hadday leedahay iga qabsadaan. War aniga waxa maalin walba ii daba taagantay maxay tahay? Qofta aa is haysatay, heblayda aa sheegaysiin, adaa naag isla tiin, iska celi.
Isdeji, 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 Catoosho, isdeji, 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 isdeji.
Hilowle anoo dad Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Nabigaada ku salim.
Aniga oo aflagaadayna qof maa aragt?
Maya.
Anigoo qof ku dhegan maa arag?
Maya.
Anigoo meel taagan oo heblaaye iyo heblaaye oo haasta maa aragt?
Maya.
Aniga qofka gayada ee is haastaa waa kala tagnay, mar horaa kala tagnay. Haddii iyada ay aflagaadaynayso, ma ahan aniga shaarkayga in lagu soo dhagaa. Aniga Hilowle waaka waa ku agtaagana, intee ka shiira ii sheeg.
Maya, maya, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Taasaa midkaa dhahaa. Marka horta dhammaan ummadda Nabi Maxamed meel walba idinka aad joogtiin waa idin salaamay dhammaan addoommada Ilaah la wada yahay. Horta Catoosho, labadan laba arrinaa ka barnaamijkan laba arrinaa kaa dhahaa. Horta Geenyada Madow aad sheegaysid juniorkaad haddaa ma gaarto, taasaa kaa hoos baxday. Maxaa jiro, Soomaalida waxay tiraa dabeecada wixii gees saara ay gaari wayso uf ay dhahdaa. Sababta aan saas kuu leeyahay waxay tahay adiga Catooshaa tahay, ayagana Geeyada Madow waayo, waa gabar walaasheen ee Gabar wala ka war walaa.
Mar ma aha. Dhegeyso Hilowle, mar ma aan, labo ma aha. Aniga mar walba waxaa xushmeeyaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ma jecli in qof aan maago, aan aflagaadeeyo, aan u gafo. Maalin walba oo naaga ay isqabsadaan ama aniga maxaa lee dhex keenaa aniga?
Waxa lagu dhex keenaya waxay tahay, Catoosho, maantana waa hadlaysay, dadkana wayna daawanayaan, wayna daawan doonaan, wayna fiirsanayaan. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida wiilal reer Xamarka waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa karoon ka horeyso. Haddii lagu xanta horta waa lagu xasuustay, laakiin waxaa qalad ah adoo qof boqolow ee narag aa tahay in ay horta qof dumar kontonley oo maanta oo walaasheena ah in ay saas ku dhahdo Genye Madow. Taas waa ku qaldanta. Haddii lagu ceshan karo, waxaa Catoosh qof boqolow ee waaye, qof nadaafadiisa ay fiican tahay waaye. Anagaa isla noolnahay, anagaa wax isla cunaa. Waxaa waaye Catoosh heerka aad aagaasisna ma helo, sababtoo ah qofka waxaa waaye qofna wuxuu adkaysanaya dhaawac mindi la eg, qofna beela wuxuu adkaysanayaa waran, qofna wuxuu adkaysanayaa cirbad. Dad cirbadda u adkaysan la'a aa Catoosha wax kusoo dhahay, adiga iyo baangadi iyo seefaf u adkaystay iyo waramo. Catoosho, Geeye Madow waxay kaa qaadaysa male. Geeye Madow adiga midaa ku dhahayaa.
Aniga filikan waxaa u faabiilow labadooda inay is og yihiin oo aniga leegu gafaa, leegu xadgudbaayo. Soomaaliya maalin walba in laba naag isbalansato, aniga leegu xadgudbo, lee gafo, lee aflagaadeeyo, berika maale haddii
Catoosho, waxaan kuu sheegayaa horta aad iyo aad in lagugu gafay oo lagaa qaldan yahay. Waxaan ku dhihi lahaa saxawow, adiga ragaa Ilaahay kaa dhigay, qof oo boqoloobaa tahay, in aad dulqaadatid. Hal mid kalena waa ku darsanaa: gabadhan Geenyada Madow haddii gabar kale ee ayada ay iskhilaafsan yihiin, ay labadooda ay israbaan, ma aha labadooda inay Catoosh yacni target soo saarata maaha. Geenyada Madow haddii run ay kaa tahay gabadhaas kale ay haysin, adiga labadiina dumar isla ah, kontonyaal isla boodbooda.
Ma aragta Durdur Media oo meel inta ay soo fadhiisatay heblaayo iyo heblow ka hadlaya?
Maya, maya. Maya.
Ma aragta Durdur Media oo qof ama shaksi gaar ah beegsanaysa?
Maya,
Ma aragta Durdur Media iyo Baabacatooshar oo kambani gaar ah bartilmaameed ama beegsi ka dhiganaya?
Maya, maya.
Annaga maxay tahay waxaa nagula
Horta Catoosho, aan kaa dhex galo, Durdur Media ma micnaha maba taqaanabo, micnaha calaashaan shaqana kuma laha inay dad caysa. Catooshara maanta weligii alle ma arkin intaa meel soo fadhiistid qofaa ka aarsan adoo dhigaysa ama qof aa caynaysa ama qofaa u gafaysid.
Walow bini aadan leeyahay, malaa'ig aan lahayn, laakiin anaga Durdur Media, team Durdur Media haddaan nahay, anaga waxyaabahaas ma naqaano, dhaqankeenana ma aha. Dadka inay ka waantoowaanaa fiican.
Marka Soomaali weyn waxaa ku markaatiyeena ama aan u sheegaa, qof aniga aan haysto ama aan aflagaadeyna ama aan ku dhegana in aysan jirin. Balaayo aniga ma raadsado ee iyadaa isoo raadsanayso. Waxaa leeya, walaalayaalo, balaayada aa iga daba wadaa 2 sano iyo bar aa ila daba taagantihiin, aa ii aflagaadaynaysa, aa ii dulminaysiin, aa iigu xadgudbaysid, comment igu haysatiin, meel walba igu haysatiin, waddada igu caynaysa, iga joojiya. Ilaahay ha laga cabsado. Dad walaalaa nahay, muslinaa nahay, isku diinaa nahay, isku dhaqanaa nahay. Cid maanta aniga horumarkeeda aa ka xumaa ma jira, Hilowle.
Adaa horumarkaa.
Adigaa horumarkeyga laga xun yahay.
Taasna
Soomaaliya, Soomaaliya, waxaa idiin sheegaa, dulmiga iyo xadgudubka intaa ka badan aniga uma dulqaadan doono. Hadhow haddii la dhihi doono Catoosh hablaha u caay, Catoosh saa waa la dhihi doono. Haddaba Soomaaliya, qofkaa gayada madow la dhahaya iyo dadka kale oo la jaarka ah iga qabta, idinka iga qabta. Waxaa idiin sheegaa, Soomaali, cidaa haastmale shaatigay ha laga fuqo. Haddaa uraay iyo haddaa carfaaya waa aniga ii anficisa.